Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawaada qodobada Qaranjoog News. Wararkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay agaasimaha guud ee siyaasadda wasaaradda arrimaha dibadda boqortooyada dalka Ingiriiska, Ricardo Mora. Gudoomiyaha xilka laga qaaday gobolka Hiiraan, Yuusuf Axmed Xagar Dabagey, oo shir jaraa'id qabtay magaalada Beledweyne, ayaa go'aan cusuba ka qaatay xilka qaadistiisuu ku sameeyey madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare. Iyo wararkii ugu dambeeyey oo idinkaga hayno khilaaf ka dhex curtay Xaaf iyo Ahla Sunna. Maxaa ka jira in ciidamada Jabuuti 13 askar loogu dilo weerar shalay ay ku qaadeen kooxda Al-Shabaab? Baarlamaanka Itoobiya ayaa ansixiyey sharci ka farxiyey shacabka deegaanka Soomaalida. Qodobadaasi qodobo kale ayaan wararkan idinkuga haynaa oo halkaad ka daawanaysaan oo Qaranjoog News. Markaana u diyaargaroowa warkii oo dhammaystiran. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha qaayaalaho meel walbo aad naga daawanaysaan. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay agaasimaha guud ee siyaasadda wasaaradda arrimaha dibadda boqortooyada dalka Ingiriiska, Ricardo Moro. Ra-iisul wasaaraha iyo Ricardo Moro ayaa kulankoodii ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dowladood iyo Ingiriiska oo taageero dowladda Soomaaliya kana siiso tababarada ciidanka iyo qorshaha ciidanka Soomaaliyeed kulana wareegi lahayeen amniga dalka. Kulankani ayaa waxa uu haatanba Xasan Cali Kheyre, waa ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, iyo Ricardo Moro waxaa qayb ka ahaa safiirka boqortooyada Ingiriiska Soomaaliya u fadhiya, Ben Fender. Boqortooyada Ingiriiska ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ka taageerta tababaridda ciidanka, dhismaha xarumaha tababaridda iyo qorshaha fog ee ciidamada Soomaaliya ay kula wareegi lahaayeen dalka Soomaaliya kalena wareegi lahaayeen ciidamada AMISOM. Gudoomiyaha xilka laga qaaday gobolka Hiiraan, Yuusuf Axmed Xagar Dabageyd, ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beledweyne ayaa go'aan cusuba ka qaatay xilka qaadistiisii uu ku sameeyey madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare. Yuusuf Dabageed ayaa sheegay in magacaabistiisa ay ku timid heshiis ay wada galeen maamulka Hirshabelle iyo madaxda dowladda Soomaaliya. Sidaa waxaa ku baxaya oo xilka laga qaadi karaya ay tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay soo farageliso arrintani, aanan qaadan doono wixii ay dowladda Soomaaliya ay ku taliso, waa siduu hadalka u dhigay Yuusuf Dabageed. Waxaan ku imid heshiis dowladda federaalka iyo madaxda Hirshabelle ay wada galeen, haddana waa in arrintani dowladda ay soo farageliso, waxaanan qaadan doonaa wixii dowladda Soomaaliya ay ku taliso, ayuu yidhi Yuusuf Dabageed oo ka hadlayay magaalada Beledweyne. Yuusuf Dabageed ayaa ku eedeeyey madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaawe inuu la xiriiray talisyada ciidamada, isagoona ku amray in ay soo xiraan, waxaana uu sheegay in aanan la xiri karaynin oo go'aankani uu qaatay uu yahay mid ay u soo dhigeen waxgaradka Hiiraan, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa xilka ka qaaday Yuusuf Dabageed shalata kadib markii ay isku qabteen maamulka iyo maareynta dhaqaalaha gobolka Hiiraan. Hase ahaatee Dabageed ayaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan weli ku adkeysanaya. Waxaa soo baxayo faahfaahin la xiriirta kulanka magaalada Dhuusamareeb ku dhexmaray madaxweyne Xaaf iyo xubnaha Ahlu Sunna ee ku biiray Galmudug. Ilo wareegto ayaa sheegay in xubnaha Ahlu Sunna oo fadhigoodu yahay Dhuusamareeb ayaa mabda ahaanba ay aqbaleen doorashada Galmudug ay dhacdo bisha soo socoto, halka madaxweyne Xaaf uu in muddo ahba diidanaa doorashada Galmudug uu ku adkeysanayo in muddo xileedkiisa uu kasoo bilaabanayo markii la doorta May 2017-ka uuna dhacayo ama kursiga uu iskaga tegayo 2021-ka. Shirar kala duwan ayaa ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ayaa la sheegaya in ay laysku fahmi waaye ayna lagu kala tegay. Lama ogo ilaa ay hadda qorshaha cusub ee maamulka Ahla Sunna ay ku biiray Galmudug ay ogolaadeen in doorashada madaxweynaha ay dhacdo bisha soo socoto ay ku lug leedahay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo in kale. Maamulka Ahlu Sunna iyo madaxweynaha Galmudug ayaa horay kasoo horjeestay in doorashada dhacdo sanadka, balse lama oga sababta dhabta ah ay ka dambeysay in uu isbedelo mowqifkii Ahlu Sunna. Mas-uuliyiin ka tirsan Ahlu Sunna oo magacoodii ka gaabsada ayaa sheegay in madaxweyne Xaaf uu ku fashilmay inuu heshiis la gaaro dowladda dhexe, uuna eeganayo dantiisa gaarka ah oo keliya, sidaas awgeedna aysan sii daba socon karaynin danta guud ee Ahlu Sunna. Intaan ka badan inaan sii daba soconno waxay nagu tahay mid annagana fashil ku ah.
Xaaf oo aanan taageero ka haysan dowladda Soomaaliya iyo garabka Galmudug ee fadhiya Cadaado ayaa la ogeyn siduu ugu dabaalan doono xaaladda soo wajahday Ahlu Sunna oo laga yaabo inay meel cidla ah soo joojiso mustaqbal siyaasadeedka Xaaf. Faahfaahino ayaa ka soo baxayo dagaal geystay khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa duleedka degmadaasi Jalalaqsi gobolka Hiiraan ku dhex maray shalay kilinkii dambe ciidamada Jabuutiyaan oo ka mid ah ciidamada AMISOM iyo xogaga Al-Shabaab. Dagaalkani ayaa yimid kadib markii xogaga Al-Shabaab ay weerar jidgal ahi ku qaadeen kolonyo la socotay ciidamada Jabuutiyaan ah oo marayay duleedkaasi degmada. Wararka ayaa sheegay in halkaasi uu ka dhacay dagaal soconaya muddo 30 daqiiqo ah oo isku adeegsadeen hubka kala duwan, iyadoo la maqlaya rasaasta iyo qaraxyada halkaa ka dhacaya. Al-Shabaab ayaa waxay sheegteen in weerarkani ay ku dileen dhimasho iyo dhaawacna ay dabcan ugu geysteen 13 askari ciidamada Jabuutiyaanka ah. Hase ahaatee, mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi Jalalaqsi ayaa sheegay in lix ka mid a ciidamada Jabuutiyaanka ah uu dhaawac ka soo gaaro weerarkaasi. Sidoo kale waxaa jira khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawacba oo soo gaaray Al-Shabaab, hase ahaatee tiradooda saxda ah lama hayo. Mana ahan markii ugu horeysay ee Al-Shabaab weerar noocan oo kale ay ku qaadaan ciidamada Jabuuti. Baarlamaanka Federaalka Itoobiya ayaa shalay ansixiyey sharciga cusub ee ku saabsan qaybsiga kheyraadka dabiiciga ah ee dalka Itoobiya, iyadoona xeerkaasi ay soo dhoweeyeen madaxda iyo shacabka Soomaalida Itoobiya. Sharcigan qaybsiga kheyraadka Itoobiya baarlamaanka Itoobiya ayaa ansixiyey ayaa dhigaya in gobolkii laga helo wax kheyraad ah oo dabiici uu heli doono qarashka laga helo 50%, halka dowladda loo qoondeeyo 25%, iyadoona loo qaybin doono 25-ka kale maamulada iyo maamulka kheyraadkaasi laga helay. Wararka waxa ay sheegayaan in telefishinka maamulka Soomaalida State ee dalka Itoobiya waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey xeerkaasi cusub oo ka dhigan in deegaanka Soomaalida Itoobiya oo laga hela gaas fara badan oo dabiici ah uu heli doono hanti fara badan oo kheyraadkaasi ka soo baxa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa markii ugu horeysa sheegay in maamulka Soomaalida ay leedahay saami qaybsiga 5% oo shidaalkii laga helay deegaankaasi, kaas oo carab badan abuurtay Soomaalida, balse sharcigani ayaa hadda arrintaasi meesha ka saarayo. Wararkii ugu dambeeyey muuraha Soomaaliya aad kala socoteen Qaranjoog News waanaga intaa. Warkan war lamid intaan ku wada kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.